Wasiirka qorshaynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiray wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq oo ay hakad gashay shaqadii ballaarinta ee ku socotay garoonka. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa ay kormeereen garoonka oo horey u ahaan jiray mid loogu adeega bulshada Soomaaliyeed, balse hadda ay istaagtay qorshihii lagu doonayay in lagu saaro laami, maadaama weli guddiga gacanta ku haya aysan soo gaarin ballanqaadkii dowladda ee ahaa inay gacan ka geysanayso ballaarinta garoonka. Wasiir Jamaal iyo wafdigiisa ayaa munaasabad kooban oo loogu sameeyey qaybta nasashada ee garoonka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga garoonka, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa garoonka iyo wasiirre iyo xildhibaano horey ugu sugnaa deegaanka. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Mas-uuliyiin, wasiir iyo xildhibaano, saad la socotaan, garoonkan iyadoo laga soo dego oo la isticmaalo ayaan isku day inaan meesha uu joogo meel ka fiican geyno u burburinay, annagoo isku hadlaynayna dowladda, markaana aan haysanno xoogaha dhaqaalaha oon waxna aruursannay, waxna hay'adu deegaanka ugu deeqday. Qorshihii hay'adda oo ay deeqdaas ku bixisay wuxuu ahaa waxaan mustaqbal fog laga rabin.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Caabudwaaq Cabdulqaadir Faarax Cabdille iyo Raysal Qorana Abshir oo ka mid a guddiga garoonka ayaa sheegay in qorshihii ahaa ballaarinta garoonka ay habacsanaan ka jirto dhinaca dowladda.
Garoonkan wuxuu u shaqaynayey deegaan aad u ballaaran oo ilaa iyo Jigjiga iyo ilaa iyo gobollada dhexe. Runtii wuxuu ahaa isha keliya oo kaaba dhaqaalo ah, haba yaraadeena, oo deegaankanu leeyahay ayaa garoonkaanu ahaa. Hadda dowladda waxaan tusaynaa garoonkii inuu jajaban yahay, bulshada intaa leeg u shaqaynaysay.
Hawsha airboortka waa la bilaabay, kabacdina lacagtii nimanka hay'adda waa noo diiday inayna siiyaan. Lacag 200 iyo wax yar timid waa naga istaagtay. Annagana lacagtii 160-ka aan ku darsano baan haysanaa, lacag kale maana haysan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka qorshaynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Arrintan garoonka waa aragnaa, garoon saa u dheer runtii anuu ma soo arag waddanka. Marka waxaan rabaa hortiinna idinka iyo xildhibaanadii iyo senataradii iyo dowladdiina Galmudug oo jooga iyo dhammaan shacabka inaan idinka ballan qaadno, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan airboortkan shaqo fiican ka qaban doono, waxaa ka dhiman noo soo dhammaystiri doono haddii Alla. Shaqadan hadda markaan noqono, hadday noqon lahayd hay'addaas, waxaan jeclaan lahaa wixii faahfaahina aad ka haysaan sababta lacagta u joojisay iyo kontraaga la gasheen noocuu ahaa iyo arrimaha nagu soo wareejisaan. Waa soo dadaal. Hadda markaan noqono, waxaan xildhibaan senator kaa codsanaya, adiga xildhibaanka, inaan isu nimaano asbuucan soo socda Xamar, aan wada fadhiisano oo lacagtaas aan ku keeni lahayn.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.